Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar walba waa idinku faraxsanahay inaan idinku arko YouTube-keygii Shaaciye One Show. Mar walba aan idinku arko idinkoo subscribe saaraya, like saaraya, share garayna, comment garayna. Aad baan ugu riyaaqsanahay dhammaan taageerayaasheeda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay 100% nabad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Maanta barnaamijka aan idin hayaa barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Waxaad iiga barateen barnaamijyo kala duwan, balse maanta waxaan idin hayaa barashada qaab stuudiyo adiga aad leedahay. Barnaamijkan maanta wuxuu waxtar u leeyahay dhammaan wariyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa TV-yada ka shaqeeya iyo kuwa hadda kadib rajaynaya inay wax ka bartaan editingka iyo qawarinimadaba. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa editingka. Maanta editingka waxaan aan si toos aan u dul tagaynaa qaabka loo sameeyo studio adiga ku gaar ah oo TV-ga aada u shaqeyso, loogadiisa, astaantiisa, colorkiisa, wax walba wata, magaca, everything wata. Adiga ayaana sameynaya, gacantaada ayaadna ku sameyn kartaa idoonan ku jirin wax copyright ah oo aan cid kugu qabsan karta ay jirin, anaa iskale lagu dhihi karin. Meelna kama soo qaadaysid, meelna kama soo xadaysid. Wax walba zero ilaa iyo meesha ugu dambeysa adi ayaa sameysanaya. Laga bilaabo Z ama A, laga bilaabo ilaa Z adaa sameysanaya. Cid kugu haysan karta, qabsan karta ma jirto. Marka barnaamijkan faa-iide ayuu idin leeyahay dhammaanta wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan iyo kuwa hadda danaynaya inay saxaafadda ku biiraan, gaar ahaan qeybta editingka dadka raba inay bartaan. Haddaba ka faa-iideyso barnaamijkan. Waxaan adeegsanaynaa Cinema 4D ayaan adeegsanaynaa. Waxaan kadibna u guuri doonaa, sida aad u wada taqaanaan, Adobe Premiere Pro CC ayaan u isticmaalayaa. Aniga hadda midkaan isticmaalaya waa 2018. Laga yaabaa qaarkiin inaad 2019 haysatiin, laga yaabaa ka yar inaad haysatiin, balse kulli waad ku sameyn kartaan, ha ka cabsanina. Marka barnaamijka ayaan sameynayna. Intaanan u gudagelin, saaxib yaal, maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan waxay tahay inaad subscribe-ta aadan ka iloobin, number one. Number two, in maaragtay like ayaana laga iloobin. Sidoo kalena commentigan meesha hoose kusoo qora waxyaabaha aad ku fikiraysaan inaan idin soo sameeyo anigoo Cabdisalaan Shaaciye. Sidoo kalena fadlan isku day inaad share garayso YouTube-keeni si uu u gaaro dad badan oo jecel inay wax bartaan. Fadlan, ma aha inaad annaga nooga danaynayso, balse waxaan kaaga codsanaynaa share gareynta waxay tahay inaad gaadhsiiso asxaab badan ayaa jirto danaynaya inay bartaan, laakiinse aysan haysanin fursaddii ay ku baran lahaayeen. Isku day inaad gaadhsiiso fadlan. Sidoo kalena aad baan ugu faraxsanaa inaad mar walba i daawataan. Thank you very much idin leenahay. Haddana aan u gudagalno.
Kolley waxaan filayaa in aad cashar badan oo aada u wanaagsan ka qaadateen, aadna aragteen qaabka studio virtual ah loo sameeyo. Dad badan ayaa ii sheegay in studio virtual ah ay iibsadaan. Dad badan ayaa ii sheegay in logooyin ay iibsadaan. Haddi kadib iibsasho ma jirto, gacantaada ku samayso. Gacantaada ayaa kuu macalina, ishaadi ayaa kuu macalina. Marka isku day. Haddii aada muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe, like, share, hoosna comment ka soo bixi fikirkaagii iyo waxyaabaha is leedahay halagaa caawiyo. Haddii kalena waxaad fariimaha iigu soo diri kartaa qeybka Facebook aan ku leeyahay inboxkayga, ama waxaad adeegsan kartaa Gmailkaygii oo ah abdisalam.shahiya@gmail.com. Hoosna waan kusoo qori doonaa. Sida aynu balanteyna tahayna, ha ka iloobin subscribe, like, share. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaadii. Intaan dib dambe u kulmi doono iyo muuqaalo kuwan ka xiisa badan, waxaan ku leeyahay caafimaad kuwaar meel walbo aad joogto.